Roray, waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay Goobjoog. Si guud haddii aan maaragta kugu dulmaro, waxaan ka mid ahaa wafdi isugu jira dhalinyaro u kacay deegaanka degmada Xaradheere kasoo jeeda, kuwaasoo maaragtay qiimeyn iyo indhaindhayn kusoo sameynayay deegaanka degmada Xaradheere oo aad og tahay muddo ka badan 15 sano in maaragtay deegaankaasi ay haysteen kooxda Al-Shabaab, laakiin 8 bilood ka hor oo gacanta dowladda soo galay deegaankaas. Marka laga soo tago difaaca degmada iyo ciidamada oo howlahooda kala duwan ay sidii la rabay u socdaan, haddana dhanka kale, dhanka deegaanka ama degmada Xaradheere oo ah degmo qadiimi ah, uma muuqato inay tahay muddo 15 sana in la haystay. Markaad eegto horumarka baaxadda leh ee ka socda degmada oo dhinacyo fara badan markaad qiimayso oo anaga aan ku wareegnay inta aan joognay, runtii waxaad moodaa in bulshadii aad ay ugu soo laabteen dukaamadii iyo suuqyada degmada ay leedahay iyo waxyaalahaasoo dhan dib ay usoo noolaadeen, aadna bulshadii ay ugu soo laabanayaan. Oo hadda dadka ku sugan amaba jooga markaan wax ka tilmaamo, waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo wuxuu joogaa muddo ka badan 20 cisho uu degmada ku hoyanaya. Taasna waxay ku caddaynaysaa in degmada amnigeeda si buuxda uu sugan yahay, wax cabsiya ama runtii waxyaabaha aan ka mid a markaad la shekaysato odayaasha deegaanka u dhashay iyo bulshada markaa qayb dhankaa siinaya dhanka amniga, ciidamada dowladda meesha ku sugan iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay qayb weyn ka qaataan degmada in aan wax dhibaata ama rabshada aysan ka dhicin, sida ay u sugnaato oo aysan dhicin xitaa in iska horimaad ama wax carqalada aysan ka dhicin, aadna way degmada u sugan tahay waxyaalahaas oo dhan ah runtii.
Waa gartay. Ma waxaa jira ilaa hadda gooba aad booqateen?
Runtii goobaha aan booqanay, inkastoo ay inta badan noo dhiman yihiin, waxaan rabnaa inaan booqanno goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo goobaha kale ee degmada yihiin goobo u baahan in aad loo soo nooleeyo. Dhanka ganacsiga waxaad moodaa in maaragtay si la rabay degmada dadku markaad fiiriso baabuurta sidii la rabo ama ay u keeni karaan alaabaha marka degmada ay u baahan tahay. Marka dhanka ganacsiga ayaad moodaa xoogaa in maaragtay weli halkaas horumar baaxad leh uusan ka jirin, laakiin uu tartiib tartiib usoo noolaanayo. Laakiin dhankii kale goobaha waxbarashada iyo caafimaadka laftigooda waxay u baahan yihiin qalabayn iyo dib u habayn iyo in maaragtay dadka waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo waxyaalahaas oo dhanna maaragtay aad loogu baahay in lasoo nooleeyo. Marka weli wax badanaa noogu dhiman, laakiin inta hadda aan soo aragnay runtii aad ay u wanaagsan tahay.
Ilaa hadda ma jiraan goobo adeegyada dadweynaha laga bixiyo oo iminka shaqeynaya?
Sidaad la socotaan, goobaha adeegyada laga bixiyo amaba markii siyaabo fara badan wax loo fiiriyo, sidaad la socoto Galmudug oo dhan marka ugu horreysay taariikhda national ID-ga oo maaragtay madaxweynuhu ayaan dhaweyd ansixiyey, kadibna degmada Dhuusamareeb ama caasimada Dhuusamareeb uu madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh uu ku sugan yahay, national ID-ga isagaa bilaabay. Sidaad arkaysay waa meesha ay ka bilaabatay. Meesha labaadna oo nasiib u yeelatay waxay noqotay degmada Xaradheere oo maanta halkaas uu ka furmay, maadaama wasiirka arrimaha gudaha uu ku sugan yahay. Dad ka mida bulshada deegaanka ay qaateen oo marka ugu horreysay markaa la diiwaan geliyey oo adeegaasna ay noqotay adeeg dowladeed oo la bixinayo. Adeegyo kalaa jira, waxyaabo kala duwanaa degmada ka dhacay. Xitaa degmada shalay oo kale waxaa ku sugnaa oo dil doogashaa laga fuliyey laba askari oo markaa isdishay oo qisaastii laga fuliyey degmada, oo ay yimaadeen maxkamadii halkan ay yimaadeen, halkan ay ku Toogteen askarigii gacan ku dhiiglaha ahaa ee askariga kala dilay. Runtii magaalada markaad fiiriso waxaad moodaa in amnigeeda iyo dhan walba iyo dhanka adeegyada maaragtay sidii la rabay ay u socdaan, oo hadda hay'ado kala duwan oo qiimeyn kala duwan u jooga ayaa magaaladii jooga oo raba inay iyagu laftigoodii kaalintooda ay qaataan. Waxaad moodaa in loo soo kala tartamaayo, aadna loogu baahan yahay horumarinta degmada.
Ma waxaa jira goobo caafimaad iyo kuwo waxbarasho iminka shaqeynaya?
Waxaa shaqaynaya isbitaalka degmada oo uu lahaan jiray, laakiin oo sidii la rabay aan u qalabaysnayn, laakiin adeeg ku filan ma haysto. Goobtaasoo kale way shaqaysaa. Dhanka kale, sidaad la socotid, dugsiga hoose dhexe ee degmada Xaradheere isaguna hadda dib ayuu hawshiisa u bilaabay. Ardayda si caadi u aadaan meeshaasi, aad ay u shaqaysaa, oo waxaad dareemaysaa in ardayda subax kasta ay u kalahaan dugsiga oo goobtaasna ay aad u shaqayso. Marka adiga goobahaas iyo goobo kaloo fara badan maaragtay degmada waxaad moodaa in ay isa soo tarayso, oo dadkii hadda ay dareemayaan saansaan ardayda ay ku aadayaan oo uniformkoodii ayagoo wata magaaladii ay dhex marayaan fiyaalaha aad dareemaysid. Habeenkiina soolarada caadiga ee magaalada ka shaqeeya ayaa iftiimiya, oo waxaad arkaysaa in waddada weyn ee dhex marta ee fiyaalaha degmada Xaradheere nalalku ay u shidan yihiin. Meesha gudaheedii maaragtay taalada yarta ee lagu yaqaano degmada Xaradheere habeenkii ay iftiimayso, bulshada ugu badanna habeenkii ay isugu yimaadaan halka ay ku sheekaystaan. Waxyaalo fara badan oo runtii waxaa kuu muuqanaya saansaan nabadeed oo aad u qurux badan iyo degmada dadka dowlad jacaylka siday ugu baahan yihiin in adeegyada dowladda ay si fiican usoo noolaadaan, haddana tartiib tartiib ay usoo noolaanayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.